Xildhibaanada aqalka hoose ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa maanta u codeeyey muddo kordhin aan ka badnayn 2 sano oo ay xilka sii hayaan hay-adaha dowladda si doorasho toos ah dalka uga qabsoonto labadaas sano gudahooda. Qaraarkan ay baarlamaanku ansixiyeen qodobkiisa shanaad ayaa dhigaya ayaa guddiga doorashada ee madaxa bannaan u celinaya mas-uuliyadda ah inay dalka ka qabtaan doorasho qof iyo cod ah oo qarsoodi ah, islamarkaana madax bannaan, muddo aan ka badnayn 2 sano oo ka bilaabanta marka uu madaxweynuhu saxeexo sharcigan ama uu qalinka ku duugo. Sidoo kale qodobka sideedaad ee sharcigan ayaa dhigaya in hay-adaha dastuuriga ah ee heer federaal oo awoodoodu u dhammaystiran tahay ay waajibkooda u gudanayaan si waafaqsan dastuurka iyo shuruucda dalka muddada ku xusan qodobka shanaad ee sharcigan. Qaraarkan waxaa u codeeyey oo oggolaaday markii fadhiga baarlamaanka oo maanta aad dib ugu dhacay uu furmay gudoomiyaha golaha shacabka federaalk Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, waxaanu codgeliyey xeerkan muddo kordhinta u samaynaya hay-adaha dowladda ee wakhtigoodu dhammaaday oo dabcan golaha baarlamaankuna ka mid yahay.
Xaaladda shacabka Soomaaliyeed ay ku sugan yihiin maanta ma saamaxayso in lagu sii jiro marxaladdan shakiga badan abuurtay ee dhinaca doorashooyinka dalka. Hay-adaha dowladda laguma sii hayn karo xaalad hubaal la'aan ah oo qalalaaso gelin karta dalka. Wuxuu shacabka Soomaaliyeed naga sugayaa inaan ka jawaabno, xalna u keeno xaaladdan cakiran. Golaha shacabka wuxuu matalaa shacabka Soomaaliyeed meel walba oo caalamku meel walbo ay ka joogaan oo dhan. Waxaa mas-uuliyaddii ka saaran tahay inuu mar walba u taagnaado samata bixinta iyo matalaadda shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Go'aanka aad qaadataan wuxuu saameyn ku leeyahay dalka oo dhan, waana inaad mar walba maanka ku haysaan waxaa danta ummadda Soomaaliyeed ku jirto. Xildhibaanada sharafta leh, soo jeedinta mooshinka ay xildhibaanada soo jeediyeen oo ay ku soo jeediyeen sharcigan gaarka ah ee jihaynta doorashooyinka heer federaal, inta ogol u codaynaysa gacantaaga. Sharciga gaarka ee jihaynta doorashooyinka heer federaal oo ay xildhibaanadu mooshin ku soo jeediyeen, waxaa ka aamusay hal xildhibaan, waxaa diiday saddex xildhibaan, waxaa ogol u codeeyay 149. Sidaas ayuu ansax ku yahay. Xildhibaanada aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Kulanka annaga maanta halkaanu ku xidhan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.